Baa maqan, Hawiye Daarood bay haystaa. Daaroodkuma majeerteen baa mashaambad bay bixiyaan? Yaa looga daba fadhiisanaya daaroodniisamka? Warsangeli baa jooga oo Dhulbahantaa jooga oo Mareexaan baa jooga oo jaale ra'iisul wasaare Xamsaa joogoon habeen qudhaatama dowladda ka hor iman oo Daarood Ismaaciila oo dalku inuu dhaqaaqo doonaya. Yaa Daarooda marka hore ee shaambadda looga baahan yahay? Ma Xamsaa shaambadda haya? Ma Dhulbahantaa shaambadda haya? Ma Mareexaan oo Gada joogaa shaambadda haya? Ma Kacaabud Waq joogay Galmudug la shaqaynaya shaambadda haya? Daaroodka maqani waayo? Ma labada oday ee dekedaa kala haysta? Waa laba maaneejara, labadaasina inay dekad hayaan Soomaaliba u diidi mayso, laakiin dalka waa la dhaqaajinaya. Wax federaal la yidhahdo iyo wax AMISOM wax la yidhaahdo Farole iyo Sheekh Shariifna iyo Mella Sanaawina saaka dalka ka shaqayn mayso. Ninkanina ummadda uu hagaajiyey, gaaladii saliiddii yarayd ee USAID wuu ka ilbaxay. Saaka batrool baa adduunyada iskaashi weeye. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiiso. Xasan Sheekh Maxamuud keenay saaka dunida waxa weeye maalgashi.
Maasha Allah.
Space dayaxa aan intaa dhameeyo.
Maasha Allah.
Spaceka iyo dayaxa laga tegaya, shiidaalka la qodayana Soomaali baa le, Mahawiyaa leh. Shacab ciidankaa lagu siinaya, adigoo orado mushaar ka doono. Caawa haddaad tagto mushaarkaagina waa lagu siinaya, ciidankaagina waa lagu siinaya, darajadaadina qabiil maheed halkaasaa lagu saaraya. Haryaadha, dalka ha la dhaqaajiyo, ummadana ha la dhaqaajiyo. 1960-kii baynu xornimo qaadanay ilaa iyo habeenkan caawaana hooyadii federaalku may Soomaali meel u dhaqaajiso. Hooyadii intii ku hoos noolayd baa ka kala carartay. Degma Kismaayo iyo odayga Maxamuud Subeerna Xamsaa ka saxsan. Ogaadeenkii joogaana Xamsa matala, Daaroodna Xamsaa matala. Ayaa Daaroodka shaambad looga baahan yahay? Macyo 40 ciyaala ee nimanka dekedaa haysta ay kootada ku haystaan ayaa dowladnimaa. Waar dadka yaan la lugoyni, waa la dabargoynaya. Soo dhawaada.
War bal halkaa iga dhiib haddaba.
Su'aal.
Su'aal baa weydiin.
Aawe, nin weyn, nin weynow, aan kaa horeeyo.
Inaad ikaadi Bal horta ii kaadiya dee, horta murugala, bal horta yar murugala imaad reer anaa idin sinay qolkana inoo maamulaya. Liibanow, Liibanow, su'aal baan ku haya. Liibanow, horta bal ii kaadi. Horta Liibanow, biyo badan mukaaga yaallaan oo cabto? Waanu aragnaayo aad baad u kacsan tahay. Horta bal biyo badan cabo kow. Qodobka labaad, Liibanow, war miyaysan kuu muuqan diyaaradahan saddexda ah ee F-16-ka ah ee maanta la keenay Xamar iyo labada diyaaradood ee ah ee kuwa droneska ah ee wax duqeeya? Diyaaradahan F-16-ka in loo keensaday in hawada Soomaaliya, wixii Soomaaliya isku oran jiray, oo weliba magaaladaadu ay ku jirto oo deegaankaaga adigu aad ka soo jeedaa Somaliland uu ku jiro, in lagu maamulayo oo diyaaradahan bilaa amarka intii ra'iisul wasaarihii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu Hargeysa yimi, Cirana uu ka duulay ee uu aaday shirkii Switzerland, haddana ka soo noqday, diyaaradahaasoo dhan Soomaaliya may maamuleen, kamana amar qaadanin. In diyaaradaha loo keenay oo lagu rabo in lagu abayuuso oo la rabo hadday diido inay noqon weydo in dusha lagaga soo lagu amro, xoog loo sheegto in loo keenay, ma aaminsan tahay, ma og tahay? Waa qodob. Qodobkan kale, maanta taliyaha ciidankuu bedelay, taliyaha ciidankuu bedelay waa Odawaa. Odawaa nin waxoogaa wadaniya oo aan Xasan Sheekh ka yeelayn waxa anigu aan rabay ii samee buu ahaa. Maanta inuu keensaday wiil uu adeer u yahay, gurigiisa kusoo korsaday oo taliyo ciidan ka dhigay oo isaga waxa anigu aan rabay ii samee ka yeelaya, taasina miyaysan kuu muuqan? Miyaysan kuu muuqan Xasan Sheekh inuu rabo sida Ismaaciil Cumar Geele inuu inta cimrigiisa ka hadhay inuu fadhiyo oo Soomaali uu macnihii fadhiyo, siduu kusoo noqon lahaana fadhiyo, sida uu beeshiisa ku horumarin lahaana uu ka shaqaynayo? Waxyaabahaasoo dhan miyaa iska qarinaysaa oo caradii Ciraa kula tagtay oo Cira awgii baad waxaasoo dhan aysan kuu muuqanayn?
Horta waxbaa ha cirayne.
Mise way ku muuqatay?
Siyaasad Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa, Cirana waa shakhsi.
Dee maya, waa runtii waa maya waa maya dee haye.
Meesha kamabaan hadal ciree. Waaqacaan kaan kaala hadlo, waaqacaan kaala hadlo. Soomaalidu waxay entertainment ka jeceshahay dee, wixii entertainmentna waa run, wixii entertainmentna waa entertainment. Horta generaalka haddii loo dhiibo dhibaata kuma jirto. Ninkuna waa Wacbuudhan baad leedahay, Wacbuudhanna waa Abgaal intaad u jeedaa. Marka Abgaal iyo Wacbuudhan adooba eegin, generaalka Kismaayo fadhiya dee waa generaal Soomaaliyeed oo waa loo dhiibaa, ka kalena waa Maxamuud Subeer. Cirana ilmaadeeradii iyo cayladii baa u wada generaala oo halkan wada joogo oo wadaag fadhiya, dowladda ilaalinaya. Horta taasi hadday qalatay dee waa Soomaali oo dhan. Dimuqraadiyaddana umaba inaan kobcin, laakiin qofka shaqada ma ku habboon yahaa la eegaya. Qofkani shaqada sax ma ku yahay? Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Qofkan shaqadiisu sax ma ku tahay? Inankii joogaya, inanka maanta jooga, kana dee janis mabaad siin inuu nin xun yahay iyo inuu ka diidayo wax qalada iyo inuu ka diidayo wax saxa.
Kan gurigiisu kusoo adeer buu yahay, adeer buu yahay.
Horta aan kuu sameeyo.
Tababarna ma leh, jaamacadna ma kuma soo bixin, fahan.
War horta aan kuu sameeyo.
Uganda buu Tababar kusoo qaatay.
Waar marmarka qaarkood tababarba looma baahna. Waxaa loo baahan yahay ninka luqluqyada Hawiye kala garanaya iyo Al-Shabaab iyo halkay degan yihiin oo xaafada eeg. Maya dee, degmooyinkii Hawiyaa loo baahan yahay. Anigoo caawa Liibaan oo generaal haddii la dhiibo la yidhaha Al-Shabaab soo xore, xataa haddaan takhasus haysto dee ma aamini karo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nin magaalada Muqdisho ee gobolada Banaadir iyo nawaaxigeeda luuqa kala garanaya. Haddii adoo Dhulbahantaa lagu dhiibo ma kala garanaysid halkay Al-Shabaab joogto. Diyaaradahana waxaa loo soo kaxaystay cadowga.
Diidan ee saliidda sita, cadowga doonaya in dalka Al-Shabaab ay la wareegto sidii Afghanistan, oo ah Maraykan iyo wuxuu wato caaga ku jiidayo. Markay waayeen Soomaaliya inay kalluunka ka gurtaan, qashinka iyo nuclearkana ku daadiyaan, xalanana u fadhiyaan, daasadii saliidda haydna lagu fahmay, ayay cay iyo aflagaade iyo Soomaaliya waa bullshit. Subaxay ka qurux badan tahay ma jirto. Wuxuu tarayaa yaraa Maraykan hangaraaracna laguma dhutiyo. 70 sanaanu bartaa fadhinay. Hadduu Maraykan Soomaaliya wuxuu tarayo, subaxii lagu fahmay ee layidhi baddana khashin ku shubi maysid, Turki baa ilaalinaya, shidaalkana annagaa qoranayna, aniga Turkina waxbaanu kala iibsanaynaa, ee anigu waxayga ay yaallo ayuu soo caay. Subaxay Muqdisho saaka ka ammaan badantay miyay jirtaa? Muxuu Maraykan la caytami? Subaxay ka dabaqa badantay miyay jirtaa? Subaxay ka horumarsantay saaka miyay jirtaa? Hadduu subaxii Al-Shabaab caayi waayey oo subaxii Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi wax ka sheegi waayey oo aan dhameeyo uu subaxii maxaakiimta wax ka sheegi waayey, mee dad kale Maraykan ka sheekaynaya.
War dowladnimadan beelaysan ku soo noqo. Dowladnimada beelaysan.
Saaka Maraykan loo joojinayaana ma jirto, cid loo joojinayaana ma jirto. Diyaaradaad tiri, nin Soomaaliya, shacbi Soomaaliyeed diyaarada ku duqayn maayo. Inuu dalka ilaaliyo, badda ilaaliyo, xuduudda ilaaliyana waajib baa ka saaran. Hadduu cid laynayana dee shacbi Soomaaliyeed Digir iyo Mirif laba way la joogaanoo waa Koonfur Galbeed, shacbi baa la laynaya. Wixii joogsan waayena in la laayo laga qabto anaaba waajiba oo taageersan wixii dowladnimada hor imaada. Haba dhintaan dadka. Markaa inta nool baa loo talinaya, inta nool baa loo talinaya, intii dhimatay loo talin maayo, qabrina laga dul ooyi maayo. Saakaba Koonfur Galbeed ha la laayo. Marka hadduu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan qabanayaan duqaynayaa fiilooyinka oo dhan, uu ku saxan yahay. Marka dadka inta nool baa loo talinaya, horaa loo soconaya. Dadku daacuun buu u dhintaa, oo AIDS buu u dhintaa, oo xanuun buu u dhintaa, oo tahriib bay carruurta u dhimataa, ummadday wada dhimataa. In yaroo dowladda lagu hagaajinaya ha dhimato, ha dhimato maahaane ha go'do, laakiin dalku hore ha u socdo. Inta laga hadlayaana waa intaa. Waxbaa dhimanay maalin walba oo la dhintaa, qarax baa loo dhintaa, dowlad la'aan baa loo dhintaa, darxumaa loo dhintaa. Marka haddii dowladnimada dalka hore loogu hagaajinayo, it doesn't matter, we can afford 2 million people in dalka lagu hagaajiyo, inta kalena ay noolaato. Laakiin inaynu wada dhimanaa xal maaha, inaynu halkaa fadhinaa xal maaha. Diyaarad baa jeedaaye, B-52 iyo B-53 iyo nuclear iyo submarine madaxweynaha soo qaato, qaranku ha dhaqaaqo. Intaas ahmiyaddu ay tahay.
War shaqaan ku jiraa Liibaan, halkaa iga dhibinaada.
Nin Soomaaliyeedna lagu dili maaye, waxaa lagu dilayaa dadka cadowga ah.
Caaqil, halkaa iga dhib, shaqaan ku jiraa.
Haddii Soomaali la dilayana, cadcad baa la jooga oo Caraba, Digir iyo Miriflaa la jooga.
Kuwaasaa la dilayaa baad leedahay.
Haa, war halkaa ma ka qaataa nin weyn oo shaqaan ku jiraa inaadeer?
Dadka kontaynarada ku xidhayna ha la laayo, diyaaradaha lagu kiciyo.
Wuu soo dhigay.
Haa.
Ama hal su'aal aan
Haa, horta niyow aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Bal horta dee Liibaan baa hadlaya, ha soo dhigay dee, okaadiya boobka joojiya. Liibaan ha idin siiye, ma soo dhigay caqilku?
Marka way iswadan.
Wuu dhigay caaqilku.
Waa dhigaya.
Maya
Ninkaas waa degayaa oo daa daqiiqadiisa.
Haa, niyow shaqaan ku yara jiraa, iga raalli ahaado inaad waan soo koobayaa.
Maxay tahay su-aashu?
Horta Horta doodu markay adkaato meelahan oo kale ay gasho dee Baydgaabkoo dhami wuu ku hafanayaa.
weydiinaya.
Baashu meel adag bay gashay. Horta dhowr qodob baan doonaya inaan ka jawaabo. Mid waxa weeyaan qoladii lahayd annagu Somaliland baanu nahay oo gaar baanu u joognaa.